Puntland Daacish si la yaqaan ayay uga adkaatay. Cabdiweli Gaas iyo Deeqa Afro ayaa tegay furimaha dagaalka. Calmiskaad ayaa la isugu tegey. Xubno caruus ahaa oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish ayaa guryahoodii isaga cararay, sida aad halkanba ka arkaysaan. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war u muuqday jawaab kadib shalay Xasan Sheekh markii uu yidhi canshuur ayaan ummadda ka qaadaynaa ayuu jeediyey. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa oo kooban ila daawo.
Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin dowladdaani?
Dabcan waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, si dadban ayuu ugu jawaabay Xasan Sheekh. Weerarkaasi afka ah ee Farmaajo ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Sidoo kale Calmiskaad Maraykanka wuxuu sheegay inay ku dileen xubnihii argagixisaha ee ugu badnaa. Puntland qaab isku ayay kaga adkaanaysaa kooxaha argagixiso. Haddaba koonfurta iyo bartamaha dalka maxaa u diiday inay Al-Shabaab sidaas ula dagaalamaan? Warbixin iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Generaal Morgan iyo saraakiil kale oo ku sugan Calmiskaad tallaabo halis ku ah kooxda ayay qaadeen, waxaana laga cabsi qabaaba ama markaasi loo badinayaa in Daacish oo dhan laga waayi doono buraleyda hadda ay ku dhuumaaleysanayaan. Soo dhawaada, qodobadaas oo dhan aragtidiina ka dhiibta, muuqaalka like saar, sidoo kale rukun barahayga bulshada. Deeqa Afro oo ah fanaan Soomaaliyeed, Soomaaliduna aada u taqaano, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray furimaha Calmiskaad. Deeqo ayaa sidaan tiri ee muuqaalkeeda oo dhammaystiran ila daawo.
Mayd uleeya caadiyaa noqon.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday idil iyo astur baa noqday. Hadda idil baana ama mise astur baa noqday. Sii buurneyd, sii buurneyd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid. Odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad waan kugu soo dhaweynayaa quraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo dalkan adaa iskale, garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta soo dhawaa.
Macnaha baad mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaa duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan ku leeyahay dee mayd uleeya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyihiyo meesha taagan waxaan leeyahay.
Waa Madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartay.
Abta hal mar oo abna Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wejigeeda.
Waayahay, Deeqo waxay wacad ku martay in ay la dagaalami doonto kooxaha argagixiso ee ku soo duulay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, buuraleydana ay ka saari doonto. Sidoo kale hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna sheegay in Puntland ay ka adkaanayso kooxaha argagixiso, magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Burtinle, Qardho iyo dhulka oo dhanna nabad looga noolaan doono ama nabad loogu noolaan doono. Markaasi Puntland way isku tashatay, ma aha sida koonfurta oo kale ayay dad badan oo Soomaaliyeed qabaan, laakiin isku tashigaasi waxaa qayb ka ah haweenka, ganacsatada, dhaqaatiirta iyo bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan. Xitaa culimaa udiinka masaajidda waxay fadwoonayaan ama ay dadku u sheegayaan in kooxahan argagixisada ee soo duulay la iska qabto. Daacish dabargo ayay ku dhowdahay. Dhinaca kale Maraykanka waruu soo saaray wuxuu ku sheegay in argagixisadii ugu badnaa Geeska Afrika lagu dilay, gaar ahaana Puntland. Maraykanka wuxuu meesha ka saaray in dowladda federaalka ee Xasan Sheekh ay markaasi garab ka siisay Puntland dagaaladan dhacaya iyo duqeymaha. Daroono Maraykanka uu leeyahay ayaa duqeymo geysay, sida aad shaashadaba ka arkaysaan, waxaana la duqeeyey xubno saraakiil ahaa oo Daacish ka tirsan oo Carab ah, weliba qaarkood caruus ayay ahaayeen. Waxaa la yaab leh in guryahoodii ay ka carareen haddii ay janno soo dooneen. Su-aasha waxay tahay, maxay jannadii uga cararayaan? Ilan wayba soo doonatee, may dagaalamaan? Saraakiisha qaar ayaa sidaas sheegaya. Sidoo kale buuraleyda Calmiskaad waxaa gaaray Generaal Morgan iyo saraakiil kale oo ciidan oo markaasi aada u tiro badan. Dhinaca kale madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war u muuqday jawaab su-aal maanta taagan. Xasan Sheekh Xamar wuxuu ka sheegay maanta in canshuur walba oo ay dowladdiisu soo rogto dadka shacabka ah laga qaadayo, haddii ay diidaanna dowladdu aysan qaldaneen. Dhegeysaya, dowladda ma qaldana, wuxuu leeyahay waxaa qaldan qofka shacabka. Haddii maqashuu ku yidhi Xasan Sheekh.
Qofkaas canshuur ayaa loo xiray. Qofka ma qaldana, dowladda, maxaan ku idhahda, dowladda ma qaldan ee qofka ayaa qaldan buu leeyahay madaxweyne Farmaajo, isaga oo tuutaha wata, sida uu yiri. Bal daawadada Soomaaliya.
Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Cadaaladda, maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noola. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta, abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado, dad Soomaali oo walaalo ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeeley dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo.
Kaasina waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadka qaarna ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Mar kale ayuu ololo ugu jiraa in uu dib usoo laabto uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo si hantida qaranka uu u badbaadiyo. Sidee u aragtaa, daawada, hadalka Xasan iyo kan madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Guud ahaan wararka Puntland, dagaalada dhacaya iyo wararka caalamka ayaan kaga faalloonaa halkan. Rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye.
Mayd uleeya caadiyaa noqon.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday idil iyo astur baa noqday. Hadda idil baana ama mise astur baana oo sii buurneyd, sii buurneyd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid, odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad waan kugu soo dhaweynayaa Buuraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga u dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo.